Warbaahinta Alxadath iyo warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahinayaan macluumaadka ku saabsan in la helay meydka Maxamed Sinwaar. Waxayna leeyihiin waxaa laga helay dhismo dhulka hoostiisa ah ama god ku yaala dhinaca Khan Yunis oo magaalada Gaza ah. Warbixintan markii ugu horreysay waxaa baahiyey telefishinka ama wargeyska Alxadath lagu magacaabo oo Sacuudiga laga leeyahay. Maanta oo Axada ayaana macluumaadkan laga soo xiganayaa wargeyskan. Xitaa warbaahintii Israa'iil ee Jerusalem Post iyo wargeyska Times of Israel iyo wargeysyadii ama warbaahintii waaweyneed ee Israa'iil waxay warbixintan kasoo xiganayaan wargeyska Alxadath ama telefishinka Alxadath. Alxadath iyo Alcarabiya way isleeyihiin oo Sacuudiga laga leeyahay ayay kasoo xiganayaan, iyagoo xitaa ugu yaraan macluumaadkan ka heli karaya sirdoonka Israa'iil. Aan eegno warbixinta Alxadath iyo sida loo qoray iyo macluumaadyada siday u daabacayaan. Ma jirto ilaa iminka xaqiiqo rasmi oo kasoo baxda dhinaca xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo ku saabsan warbixintan ama xaaladda Maxamed Sinwaar inuu nool yahay iyo in kale. Sidoo kalena xoogaga ilaa iyo hadda, Talaadadii lasoo dhaafay ilaa maanta oo Axada, kama aysan hadlin weerarka Israa'iil ay ka fulisay cisbitaalka lagu magacaabo. Waxay yidhaahdeen kadib markii macluumaad laga waayay masiirkiisa ayaa ilo reer Gaza ah oo warbixintan ay kasoo xiganayaan Alcarabiya iyo Alxadath waxay inoo xaqiijiyeen, bay yidhaahdeen, in la helay meydka Maxamed Sinwaar oo la dhashay Yaxya Sinwaar, Allah u naxariistee, iyo 10 ka mid a kaaliyaashiisa. Waxaana laga helay, bay yidhaahdeen, tunnel ku yaala dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Wararku waxaa intaasay ku darayaan, bay yidhaahdeen, oo Axadda maanta aan helayno inay xaqiijinayaan in taliyihii Khan Yunis ahna ninka ugu sarreeya guutada Ciisediin Alqasaam Maxamed Sinwaar meydkiisa iyo sidoo kale Maxamed Shabana oo ah taliyaha guutada ee dhinaca magaalada Rafax in laga helay dhinaca iyo Khan Yunis. Warbaahinta Israa'iil ayaa Talaadadii lasoo dhaafay waxay baahisay muuqaalo muujinaya iyagoo si adag u bartilmaameysada koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaana cisbitaalka lagu magacaabo European Hospital oo bariga magaalada Khan Yunis ku yaala. Muuqaaladaas oo ay ku sheegeen ilaa iyo 40 madax oo qaraxyo ah oo qaarkood dhulka hoos u geli karaya in halkaasi lagu bartilmaameysaday. Alxadath marka iyo Alcarabiyaba waxay warbixintan kasoo xiganayaan sida ay leeyihiin ila ku sugan magaalada Gaza ayaa arrintan inoo xaqiijiyey, laakiin macluumaad kale oo sirdoon iyo dhinaca Israa'iil wax wara kama aanay soo xigin. Markii macluumaadkan warbaahintan ay baahisay marka oo Sacuudiga laga leeyahay, warbaahintii Israa'iil maxay samaynayaan? Waxay soo xiganayaan isla warbixintan ay qoreen Alxadath iyo Alcarabiya, waxayna leeyihiin sidaas ayay wax u jiraan, meydadka ilaa iyo 10 ruux ayaana laga helay dhinaca iyo Khan Yunis. Laakiin ma jirto cid kale oo xaqiijin karta marka laga yimaado warbaahintan oo laga leeyahay dalka Sacuudiga oo macluumaadkan bannaanka keenay. Markii horena iyagaa baahiyey macluumaadka ah in Maxamed Sinwaar iyo xubno kale halkaasi lagu bartilmaamaysaday. Wax walba oo xaaladooda ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, golaha amniga ee Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay kulan yeelanayaan maanta, kulankaasoo la doonaya in looga arrinsado wadahadalka lala bilaabay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, in heshiis la gaarayo iyo in kaleba. Wargeeska iyo Yedioth Ahronoth ayaa kasoo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil in dhinacyada kala duwan ay ka wada hadlayaan arrimo dhowr ah oo ku saabsan dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa, waxaana Xamaas iyo Israa'iil ay wajahayaan cadaadis caalami ah oo kaga imaanaya dhinaca Maraykanka iyo sidoo kale Carabta. Mas-uuliyiintu waxaa intaasi ku dareen in ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe uu arrimahan kala shaqaynaya ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xubnaha wadahadalka ku matalaya, iyada oo la sheegay in Netanyahu xubnaha wadahadalka ku matalaya la siiyey go'aanada kama dambaysta ah oo heshiis ay ku gaari karayaan. Mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabintana waxaa lagu waramayaa dhankooda inay diyaara u yihiin heshiis in la gaaro, iyagoo ka eegaya xaaladda ay ku jiraan dadka shacabka ah ee reer Gaza. Falanqeeyayaashu marka waxay qabaan aragtida ah in Netanyahu waqti xaadirkan uu ku qasban yahay in heshiis uu gaaro, maxaa yeelay, bay yidhaahdeen, xaaladda adag ee ay wajahayaan dadka reer Gaza iyo waxaa qayb ka ah khilaafka xoogan ee Netanyahu iyo Trump u dhexeeya, kaasoo arrimo badan ay isku fahmi layihiin. Sidoo kale waxaa soo baxaya in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen inay niyadjab ay ku rideen saraakiil dhowr ah, maadaama ay malaysan layihiin ilaa iyo iminka halka ay xoogaga iskacaabinta ay weerarada ka soo qaadayaan, xitaa Israa'iil haddii ay burburisay dhammaan deegaanadii kala duwanaa ee gudaha magaalada Gaza.
Qaar ka mida khubarada dhanka militariga waxay aaminsan yihiin suuragalnimada in heshiis la gaari karayo saacadaha soo socda. Israa'iil saraakiil ka tirsanna waxay yidhaahdeen Xamaas ilaa iyo maanta Axadda gelinka dambe ayay haystaan, waa inay wax walba aan annaga doonayna ay aqbalaan. Suuragal waxaa ah in heshiis kumeel gaara la gaaro oo muddo bilooyin soconaya oo 10 maxaabiis ka mid ah een Xamaas kuway gacanta ay ku hayaan lagu sii daynayo, gargaarkana loogu ogolaanayo dadka shacabka ah ee aadka u dhibaataysan, iyada oo cadaadis xooggan la saaraya dadka shacabka ah. Cadaadiska waxa la saarayana aysan ahayn keliya xoogaga iska caabinta eh, dadka shacabkana lagu cadaadinayo inay ugu dambeyn yidhaahdaan: "War waan idinkaga tegaynaa magaalada Gaza ee sidaa doontaan ka yeela." Qorshayaal kala duwan ayaa soconaya oo dadkan la doonayo in meel ka baxsan magaalada Gaza lagu geeyo. Libiya ayaa haddana soo kormartay, sida aan barnaamijyadeennii hore aan idinkula wadaagay. Dhinaca kale, xalay magaalada Gaza duqaymihii ugu cuslaa ayaa ka dhacay, iyadoo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana howlgalle ay fuliyeen. Sida wararku ay sheegayaan, 78 ruux ayaa ku shahiiday waqooyiga magaalada Gaza oo keliya iyo deegaanada dhaca bartamaha iyo koonfurta magaalada tan iyo xalay oo keliya. Maxaa yeelay xalay Israa'iil duqayntii ugu cusleed ayay ka fulisay goobo xitaa dad rayda ay deganaayeen oo teendhooyin ay ka mid ahaayeen. Tusaale ahaan, 36 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen teendhooyin iyo dhismayaal ku yaalla xerada Mawaazi oo Khan Yunis ah oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sidoo kale waqooyiga iyo bartamaha sidaasi oo kale. Xalay magaalada markaa holaca iyo leyrka ka baxaya gantaalada Israa'iil ayaa iftiiminaya guud ahaan magaalada, iyadoo xaaladdu ay u muuqatay mid halis ah, dadkuna ay la kulmayaan weeraradii ugu cuslaa. Israa'iilna aad mooddo inayba ka faa'iidaysanaysa saacadaha ugu dambeeya ee wadahadalka, iyada oo ilaa iminka wax wara aana laga soo saarin dhibaatada Israa'iil ay ka geysata magaalada Gaza muddadii Bariga Dhexe uu ku sugnaa Madaxweyne Trump. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda waxay sheegeen in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay teendhooyinka Almawaasi iyo deegaano kale ay dadkii ku gubayaan, Israa'iilna aysan keliya doonaynin inay xoogaga la dagaalanto ee sidoo kalena isla sifayn ay ka wado guud ahaan magaalada Gaza. Meydadka lasoo tubay qeybo ka mid a xerada Mawaazi, caruurta aadka u yaryar iyo haweenka ayaa aad kuu murugagelinaya markaad eegto xaaladda iyo sida ay tahay. Saacadihii lasoo dhaafay, dhinaca kalena, xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay iska horimaad la galeen ciidamada Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen mid ka mid a dhismayaasha ku yaala xaafadda Shujaaciya oo magaalada Gaza ah, waxayna sheegeen halkaasi tiro ciidamada Israa'iil ka mid ah inay ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Garabka militari ee Saraya Qudus ayaa dhankooda waxay sheegeen inay gantaale ku garaaceen goobo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen oo dhinaca iyo Shujaaciya ah. Howlgallo culus ayayna sheegeen halkaasi inay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah. Caafimaad qab wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa meel kastoo aad joogta. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.